Waxaana wanaagsan idin ahaantiinbaa khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta waad joogtaanba, Ramadaan kariim ayaan idin leeyahay. Goorma ayaad is leedahay Carabta iyo Israa'iiliyiintu waa ay heshiin doonaan? Waxa ay heshiin doonaan marka gaaska Ogaadeenya dhex ceegaaga la soo saaro ee laysku xidho amaba buundo la dhigo magaalada Nuur ee dalka Jabuuti iyo magaalada Nuur ee dalka Yeman, buundadaasina ay isku xidho labada magaalo Nuur ee dalalka Jabuuti iyo weliba Yeman. Hadalkan waxaa horay u jeediyey Genaraal Anwar al Cishqi oo ah jenaraal ka tirsanaa sirdoonka dalka Sacuudiga, haatanna ah la taliyaha boqortooyada Sacuudi Carabiya ee dhinaca amniga Bariga Dhexe, kaasi oo inta badan looga bartay ka hadalka arrimaha amniga iyo weliba Bariga Dhexe sidii nabad loogu soo dabaali lahaa. Haddaba aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee u dhashay waddanka Jabuuti waa Sheekh Bashiire oo ka hadlaya mustaqbalka dadka Soomaaliyeed iyo weliba qaabka ay uga faa'iidaysan karaan khayraadka dalkooda ceegaaga, ayaa waxa uu soo qaatay hadalka Jenaraal Anwar al Cishqiga dalkaasi Sacuudiga, kaasi oo mar uu ka hadlayay kansalka lagu magacaabo Foreign Relations soo bandhigay qaabka ay dalalka Carabtu u midoobi karaan, Bariga Dhexena uu u noqon karo mid amni ah oo Israa'iil iyo Carabtu si nabad ah ay ugu wada noolaadaan. Waxaana uu leeyahay marka dalalka Carbeed ee ku dhaqan Bariga Dhexe ay yeeshaan nidaam iyo dastuur sida dalka Maraykanka ay ugu midaysan yihiin, Yemanna sidoo kale ay noqoto mid xasiloon oo iyada iyo derisyadeedu nabad ay ku wada noolaadaan, sidoo kalena la soo saaro shidaalka waddanka Ogaadeeniya ee ku hoos jira Itoobiya, Geeska Afrikana uu ku midoobo madaxtinimada dalka Itoobiya, oo yacni Geeska Afrika oo dhan ay noqoto Itoobiya midda iyadu ka talisa ee maamul iyo madaxda u ah. Markaasi ayaa waxaa la helayaa Carabta iyo Israa'iil heshiis dhex mara oo horseeda in ay nabad ugu wada noolaadaan Bariga Dhexe, iyaga oo mid waliba uu midka kale qadarinayo. Laakiin inta laga helayo qodobadaasi, waxaa caddaana in ay fog tahay ama ayna suuragal ahayn in la helo heshiis dhex mara dalalka Carabta iyo weliba Israa'iil, gaar ahaan dalka Sacuudi Carabiya. Waxaana uu ku doodayaa wax waliba waxay u baahan yihiin in si dhab ah loo wajaho. Hadalladiisa marka aad fiiriso, waxa uu muujinayaa inaanay suuragal ahayn amaba aanay macquul ahayn heshiis dhex mara Sacuudiga iyo Israa'iil iyo dalalka Carabta oo yeesha hal dowlad oo sida Maraykanka oo kale ah. Laakiin haddii la helo Carab sida Maraykanka hal dowlad ah, hal dastuur leh, hal meel looga taliyo, sidoo kalena la helo Itoobiya oo Geeska Afrika oo dhan ay maamusho amaba ay hoos yimaadaan, shidaalka Ogaadeynayana la soo saaro oo halkaasi barwaaqa ay ka dhacdo, sidoo kalena la dhiso buundo isku xidha magaalada lagu magacaabo Nuur ee dalka Jabuuti iyo magaalada Nuur ee dalka Yaman. Marka intaa la helo ayaa Carab iyo Israa'iilna ay noqonayaan kuwo nabad iyo badhaadhe ku wada nool, Bariga Dhexana si caadiya ugu wada dakeeya. Sheekh Bashiir iyo weliba Anwar al Cishqi oo ka dambeeya ayaan idin leeyahay ku soo dhowaada.
Anwar Cishqi ahaa waa professor, waa doctor, waa mukhaabaraadka Sacuudiga weyaan, waa la taliyaha boqorada weyaan. Ninkaasi wuxuu yidhi ayaa ilaa iminka waxay ku jirtaa Maraykanku nagu yimid, Maraykankana buu yimid, wuxuu muxaadaro u galay qoladan Yuhuudda meesha ay leeyihiin loobigooga iyo muxaadaro uga galay. Wuxuu yidhi nabadda Bariga Dhexe waxay dhici doontaa marka batroolka Ugaadina lasoo saaro. Ayaantaa waana fariiray. Waxaa isku xidhan nabadda Bariga Dhexe ee Israa'iil iyo Carabta
Ha, iyo shidaalka Soomaalida.
Iyo shidaalka Soomaalida ee yaalla weliba Ogaadeenaya.
Ogaadeenaya yaalla.
Ha, saddex shay buu ka hadlay. Wuxuu yihi markaan ku guulaysanay inaan soo saarno, maaha inay soo saarto ayaa, inaan soo saarno gaaska yaalla Ogaadenia. Kelmadiisi weyna. Qaar baa dadka Ogaadenia noco Soomaali Galbeed dhagayna oranaya. Labada waa isticmaali karaan, waa iska sharax, labada waa iska sax weyaan.
Waa loo yaqaana labadaba.
Dhimana waa magac.
Waa magac.
Juqraafiga taariikhdana ku jira.
Walaa mushaaxata fi listilaax. Meesha Ogaadeni loo yaqaano amba Soomaal Galbeed loo yaqaano, meeshaasi macdanta taalla marka lasoo aan ku guulaysana inaan soo saarno, yaa ku guulaysanaysa weydiadu ya. Laba, wuxuu yidhi ee Jabuuti iyo Yaman laga dhiso buunto la yidhaahdo Annuur, Madiinatu Nuur, lagu guulaysto, waa tii labada. Saddex, ee la isku xidho dhaqaalaha Bariga Dhexe iyo dhaqaalaha Geeska Africa. Ya mid afaraad buu ku darayna iloobin, ee dimuqraadiyadda laga sameeya Bariga Dhexe. Ninka waa nin Sacuudi ah. Afartaa markay dhacdo, Israa'iil iyo Carabtu heshiineen.
Awood baan yeelanaya way macnaheeda.
Marka gaaskaagu ahmiyaddu leeyahay markaasa.
Aad iyo aad.
Wax weyn baa yaalla. Marka muxuu isticmaalay kelmadda gaaska? Muu oran albaxr, badda gaaska ah. Waa bad gaasa wax meesha yaalla. Dadkeenuna min Goday ilaa iyo maaragtay meesha ugu dambeysa, ilaa iyo xuduudda Jabuuti, ilaa iyo xuduudda maaragtay Oromo laga xulqayo, ilaa iyo Somaliland, ilaa iyo Somalia, marka maxaa inta udhaxaysa ee dadka halkaa degani waa fuqaro.
Ka baahan yihiin.
Baahi baa ku nool yihiin. China iyo Maraykan baa isku haysta. Anaa faqaysa, Maraykankaa fashiliya. Markaas jeeraha loo dhiibo mogta, Maraykan baa fashiliya. Waa la isku haystaa, Carabta ku dhex jirta. Sacuudiga iyo Imaaraadku xoog ba u fadhiyaan Etoobiya waxa
Si ay shidaalkaasi uga hortagaan inuu soo bixin.
Aanu soo bixin oo marka loogu talagalay uu soo baxo.
Ethiopiyaankan way ka dhaadhiciyeen.
Kala dhiciyeen ha. Marka arrintaasi waa muhiim, khayraadka yaalay ka mid tahay. Ma og tahay waddanka la idhahdo Holland 3 malyuun oo lo'a ayuu dunida caano kaga dhargiyey?
Weliba dhul aan Sinayn oo yar oo buuraley ah oo tacbaan ahaa.
Oo yar. oo yar oo badda ka oo badda ka hooseeya Oo badda ka hooseeya oo ciid lagu Lagu baxeeyo.
Ciid lagu buuray.
Annaguna waxaan haysanaa geela adduunka ugu badan, number one. Lo'da iyo adhiga adduunka ugu badan baan haysanaa. Sarwa xayawaaniya waa marka xayawaan laga hadlo. Waxaan u bedeli karnaa saddexdaasoo quraate dhaqaalaha number one-ka ka ah Dunida Wadankeena.
dunida. Geeska.
Maxaa yeelay, anu example baan soo qaataa. Mar baan la kulmay nin wasiira oo Soomaaliya. Waxaan ku yidhi dowladda Norway waan ku xootiyownay, u taga diraasaha lagu soo sameeyo. Maxay u samaysay dowladda Norway lix generationka lixaad miisaaniyaddiisii? Taa mala socotaa? Iminka miisaaniyadda sanadkan ay dowladdu qorayso maaha sanadkan, waa generationka lixaad.
120 sano kadib.
Kadib baa iminka laga hadlaa. Wadanku wuxuu leeyahay shan resource oo dhaqaalaha ah. Waxaa ka mid a kalluunka, malayga, waa qeyr caadi. Waxaa ka mid a qoryaha.
أما حقل أوغادين الواعد في إثيوبيا فسوف يوحد القرن الأفريقي برئاسة إثيوبيا، وسوف يتم بناء جسر بين القرن الأفريقي والجزيرة العربية، هو جسر النور الذي يربط بين مدينة النور في جيبوتي ومدينة النور في اليمن. وهذا يتطلب عدة أمور. الأول، واحد، تحقيق السلام بين العرب وإسرائيل. اثنين، تغيير النظام السياسي في إيران. ثلاثة، وحدة مجلس التعاون. أربعة، تحقيق السلام في اليمن وإحياء الميناء الحر في عدن، لأن ذلك سوف يحقق التوازن الديمغرافي في العمالة بالخليج. خمسة، إنشاء قوة عربية بمباركة أمريكية وأوروبية.